50 jir baan ah, weligay ma codayn. Yaa nasiib uma yeelan inaan Soomaaliya sanduuq cod ku rido. Waan sugayey. Marka jaaniskii inaan wax doorto iyo inaan lay doortoba, insha Allah qarku saaran yahay. Se wax weyn maaha, taariikhdaa qormaysa cusub haddii aynu isdooranno oo aynu hurgelinno doorashadan ee soo socota, haddii Allah awoodda la ogolaado. Markii Puntland la dhisayay, taariikh baa qorantay. Waxaan ka mid ahay dadka yidhaahda xilligaas waan joogay, sidaasaa wax ahaayeen, dadku waa fool xumaayeen, waxba maanaan haysan, gawaarima waan lugeyn jiray, dadka yidhahdaan ka mid ah oo shirkaas joogay. Yaa marka intiina halkan joogta hadda waxaad odhan doontaan, war nin Xasan la yidhahdaa noo yimid, waxaanu ka hadlaynaa habeenkii geedda caana leh, yaa waanu codaynay markii noogu horreysay xilligaasay ahayd. Taariikh baa qormaysa, waa inaad ogaataan. Markii Puntland la dhisayay dadka joogay baan ahaa, anoo junior wariye ah, saddex afar qof oo wariyaal aan ku joognay. Xalay baan ka sheekaynay nin la yidhahdo Burhaan Maxamed Cabdi hadda nool, saaxiibkii Gaalkacyo jooga, iyo nin la yidhaahdo Aadan Nuur Maxamed iyo Jamaal Faarax Aadan oo dhintay. Afartayadaas isu bedelaynay shirkii Garowe. Mararka qaarkood waa xiriirinayn. Aad bay marxaladdu u adkayd runtii inaan wax dhisanno, isku tashi bay ahayd. Waxaan ku jiray guddi la yidhaahdo guddiga dhowrtada, oo maxaan samayn jirnay? Weriyanimada keliya ma ahayne, suuqaan la wareegi jirnay baaldi, baaldiga caanaha lagu shubo ayaan daawad hortiisa gabdhaha caanaha gada ayaan la wareegi jirnay. Waxaan odhan jirnay, eedda caanaha ku shub dhowrtada, xagee geenaysaan? Shirkaan u wadnaa. Marka midbaa waxay noogu jirsita caano garoor ah, caano dhay ah, kuwa suusaca, kuwa lo-aad, wax walbana lagu shubi jiray. Wixii isku jira markaan hal baaldi helno ayaan meeshii kula noqon jirnay aan deganayn. Markaasaa xoogaa lagu dari jiray xoogaa yaroo biyo ah, laba baaldi inta loo kala jebiyo oo la buuxbuuxiyo mid walba ayaa sonkor lagu dari jiray, ergooyinkaa loo qaybin jiray. Waa taariikh way qorantay. Waxaan sheekadan usoo qaadanayaa caawana waxay noqon doontaa taariikh kale haddii doorashadan inoo hirgasho, inteenna Ilaahay calaf ku gaarsiiyo taariikhdaas aan noqonno dadka wax ka qora, hadhowna yidhahda goobjoog baanu ahayn. Waxay ahayd xaquuq aynu leenahay. Dastuurkii ugu horreeyey oo qabyo qoraalka ahaa Puntland la qoray waxau sheegaya 3 sano gudahood in doorasho lagu qabto. Marka dastuurkeenna inoo oggolaanayay marka koowaad, marka labaadna waxay ahayd xaquuq innagu aynu leenahay. Marka saddexaad waxa weeye dee qabaa'il kuma jiri karno, habkan qabiilka kuma jiri karno weligeen. Nidaam dowladeed baa loo baahan yahay inaynu u gudubno. Arrinta afraad waxa weeye odayaasha. Xafladihan qabanaynay way ka duwaneed xafladdan. Odayaashii dhaqanka aad bay uga hadleen. Runtii aad buu ii soo jiitay erayga ahaa, haddaad doorasho aadi weydaan annagaad noo imaanaysaan, ogaada. Ya arrin cajiibay ahayd. Arrinta xusidda mudan oo kale waxa weeye odayaashu dhib bay ku qabeen runtii, faa'iido kuma qabin. Waxaa u imaan jiray mid doonaya inuu xil raadsado, xildhibaan doonaya, mid kalena waa u imaan jiray, mid kalena waa u imaan jiray. Markay 10 hareeraha ka soo fadhiistaan oo yidhaa aniga xildhibaan iga dhig, aniga xildhibaan iga dhig, dhibaatay ku qabeen runtii siday u kala doortaan. Cadaalad loo samaynayaana ma jirin. Marka si ay cadaalad ugu sameeyaan, u kala doortaan, dhib bay ku qabeen. Mid walba waa u yeeranaya inuu ixtiraamu rabaa, xafladuu u dhigayaa, qaduu siinaya. Marka dhib bay ku qabeen runtii. Haddii aan nidaamkan u gudubno, dhibaatadii noocaas ahayd odayaasha way ka dultegaysaa. Waxay noqonaysaa inaynu ku caanbaxno ama aynu maaragtay ku caanamaallo codkeenna oo keliya. Odayaashana hawl bay nagu qabeen oo awalba hawl bay ku qabeen, hawshii baa ka fududaanaysa. Waxaan u malaynayaa arrintaas inay dhinacaas ka tahay. Arrinta kale oo cajiibka waxa weeye, waxaanu aada ugu daalay runtii inaynu nidhaahno war taraha aan ilaalino, taraha reerayowga aan ilaalino. Waxaas nidaam ma ahayn, wax lagu daalay bay ahayd. 66 qof oo geed isla gelaysa wax lagu daalay bay ahayd. Digreeto lasoo magacaabayo wax lagu daalay bay ahayd. Yaa oo la leeyahay ninkan waa ree hebel weeye. Waxyaabahaasoo dhan kuma sii jiri karno. Doorashadii way dhaqaaqday, awrtiina way socotay. Laba saddex degmaa hadda ka hor doorashadii laga qabtay oo la dhammaystiray. Haddana saddex gobol ayaa diiwaangelintii dhammaystirantay, saddex gobol oo kale ayaa diiwaangelintii socotaa. Marka gobollada ugu dambeeyaynu ka mid nahay. Waxaa la rabaa inay isdiiwaan gelinno oo dadkeenna ay soo baxaan oo isdiiwaangelinta aynu qaadanno oo aynu ka shaqayno oo meel kastoo qof joogo sidii dadka oo dhan ay uga hadleen aynu diiwaangelin.
Gelintaas qaadan haddii aad laydmo. Aniga waxaan u malaynayaa dee ahaan wax yar baa ii haray, marka nasiib bay ii noqonaysaa. Idinku xoogaa baad sii joogaysaan say ila tahay, ninkaan tiisu gelin dhallinyaradiinan xoogaa maalmo kale waad sii joogi kartaa malmalay, laakiin inteeda waxaa idinka baahi badan raggeega waaweyn iyo gabdhahayaga waaweyn. Baahi badan baan u qabnaa, sababtoo hadday arrintanna seegto waxaanu tegay doonaa annagoo aan maaragtay codbixin badan samayn, say ila tahay. Ya marka muhiimad gooni ay noo tahay aan wada shaqayno. Bacadweyn Allaha karaameeyo, Allaha sharfo. Intayna ka maqan waa u cududaaraynaa, inteena kalena caawa aad baad damiirkiina noo tusteen. Waa arrin maaragtay mudan runtii. Markay doorashadu timaado, afar xaafadood ama afar goobood ayaa Bacaadweyn doorashadu ka dhici doontaa sida calaamadsan.